Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wman ihtadaa bihudaahu wastanna bisunnatih waqtafaa atharahu ila yowm iddiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya waana darsigii afraad. Waxaynu ka ambaqaadaynaa baabu maa jaa fii khaatami nubuwa. Sheekhu waxa uu leeyahay Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa Attirmidi calayhi raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih, baabu maa jaa'a, wixii ku yimi ayuu u baabiyey, fii khaatami nubuwa, khaatamkii iyo calaamadii lagu soo khatimayey nebinimada. Wuxuu ka hadlayaa waa midabkiisii, qadarkuu leekaa iyo halka uu ku yaalay iyo tilmaamaha uu leeyahay. Baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa siddeed xadiis. Khaatamu nubuwa wuxuu farac ka yahay kitaabkii hore ee ahaa Sifatu nubuwa. Waa wax ka mida sifooyinkii uun, hal shay oo tilmaamihii badnaa ka mid ah ayuu gooni u qaatay oo la ydhaa khaatamu nubuwa. Wuxuu sheekhu ku bilaabay: xadaanaa Abu Rajaa'in Qutaybatu bnu Saciid qaala ana Xaatim ibnu Ismaaciil ay akhbarana can Iljacd ibni Cabdiraxmaan qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Assaa'ib ibna Yaziid yaquulu, isagoo leh: dahabat bii, way i kaxaysay, khaalatii, habaryartay baa ila tagtay, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ii geysay. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, inna bna ukhtii, inanka walaashay dhashay een habaryarta u ahay, wajicun, waa bukaa. Fa masaxa, waa masaxay, sala allahu caleyh wasalam ra'sii, madaxaygu masaxay. Wa dacaa lii, waa igu duceeyey, bilbarakati, baraku igu duceeyey. Wa tawada'a, waanu weysaystay. Fa sharibtu, waxaan ka cabbay, min waduu'ihi, biyihii weysada loogu soo dhigay baaqigii baan ka cabbay. Wa qumtu, waan kacay, khalfa dahri, dhabarkiisa xaggiisa ayaan u kacay. Fa nadartu, waan eegay, ila alkhaatami, khaatamka ayaan eegay, bayna katifayhi, labada garoob u dhexeeya. Fa idaa khaatamkaasi huwa waaba isaga oo mithlu ah ziri alxajala, ziri guntinta, alxajalati marakaneecada, baashan sariirta la saaro, bahal marakaneecada u eg oo teendha yara xadhkaheedoo kale gunudkeeda ayuu leegyahay. Xadiiskan uga horreeya ragga warinayoo dhani waa rag hiqaad ah, xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Waxa uu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullaah, Saa'ib ibnu Yaziid habaryartii waa mubhama, waa raadiyey, magaceeda ma hayo, laakiin hooyadii waa Culbatu bintu Shurayx. Hooyadii iyada waa aqoonsaday, laakiin habaryarta kaxaysay mu aqoonsanin. Nebigay u geysay calayhi salaatu wasalaam, dawo iyo dabiib bay ugu geysay iyo inuu Ilaahay u baryo. Waxay u sheegtay: ina bna ukhtii wajicun, inankan walaashay dhashay waa bukaa. Waxaa dhacday Bukhaari riwaayadiisa: ina bna ukhtii waqicun. Waqic, waqicu waxa weeye waa xanuun qofka cagaa kaga yimaada, oo bahalka innagu aynu idhaahno qofka romatismka ama ee qofku uu dhutiyo ama uu kurkuursado ayaa ku dhacay. Culimmada shuraaxdu waxay leeyihiin isma diidayaan labaduba, oo wajicun waa bukay, bukaan guud waa qabay, kan cagaha ku dhacana waa qabay. Haddiiba uu kaa qabay, nebigu madaxuu masaxay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu cagaha ka bukay, dee caguu qaban lahaa. Marka waxay leeyihiin maya, labadaba wuu qabay, horta madaxa ayuu u salaaxayoo Labada xanuun baa kala muhiimsan. Madaxa wixii kaaga dhaca iyo wixii cagaha kaaga dhaca, waxaa muhiima wixii madaxa kaaga dhaca, oo laba xubnoodoo kala muhiimsan. Barakada uu madaxa taabanayaana waxay wada gaadhi doontaa jidhka intiisa kale. Markuu madaxii masaxay, gacantii barakaysayd mariyey, waa ku bogsanayaa. Horena waa loo arkay dhacdooyin aan mid iyo laba iyo saddex iyo afartoon ahayn. Barakana waa ugu duceeyeyoo mustaqbalka dambe ah. Barakadaa waa la arkay. Wuxuu gaadhay da 94, 94 jir buu noqday. Wejigiisuna dhallinyaruu ahaa, timaha madaxa iyo gadhkuna dhowr midhoo caddaana ku jiray. Nebigu waa weysaystay sala allahu caleyh wasalam, dabeetana wuxuu cabbay min waduu'ihi, biyihii weysada baaqigii ka soo hadhay. Sababtuu u weysaysanayaa ma wiilka yar awgii bay ahayd mise salaad soo gashay buu u weysaysanayey? Labadaba oo ixtimaalaysa. Waxaanuu cabbay waa waduu'ihi, waana talabada munaasabka ah, waayo Ibnu Xajar Casqalaani fii Fatxulbaari wuxuu leeyahy saddex mid baa suurtagalah: biyihii weysada loo soo dhigay inuu cabbay. Horta biyihii weysada loo soo dhigay ma cabbi kara buu yidho, aadaabtii asxaabta may hayn. Shaygii oon weli hawshiiba lagu qabsanin inuu biyihii laaco adabka may haynoo waa min su'il adab. Taa halkaa inaga dhig. Maxaa soo hadhaya? Biyihii xubnaha ka dhacay inay yihiin, oo ay dhici jirtay fii bacdi almaraat saxaabadu inay jidhka marmariyaan, laakiin ma sugna buu yidhi inay cabbi jireen. Waduu marka la yidhaha wowga la fadxeeyana, shayga la isticmaalo waduu lama yidhaaba. Biyaha ku talagalkee marka hore loogu talagalay weysada ayaa wowga loo fadxeeyaa. Marka wuxuu xoojinayaa isaga iyo Mulla Cali Alqaari, labaduba waxay xoojinayaan biyihii uu ka weysaystay intii hadhay ayuu heensaday oo cabbay. Xagga dambe u kacay, ma wuxuu raadinayey khaatamu nubuwa oo war buu qabay, mise wiil yaroo dhallinyarunbuu ahay xagga dambe u wareegay? Labadaba waa la odhan karaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay dhabarkiisii. Iyadana labaa suurtagala: in markuu wareegayba nebigu dareemay, dabeetana go'a uu iska tuuray, iyo inay marka hore bannaanayd. Labadana lama kala rajixin. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan arkay khaatamu nubuwa bayna katifayhi, labada garab dhexdooda oo ku badhan maaha. Axaadiistu qola waxay u badiyeen xagga midig, oo waxay dhahan xagga midig bay raasay, garabka midig ayay u dhoweyd. Laakiin axaadiista ka faraha badan qaarkoodna inoo imanayaan, Bukhaariguna xusaya, waxa weeye garabka bidix bay xigtay. Marka taasaa raajaxa. Bayniyada loo sheegay waxa weeye dhinac bay u badantahay, laakiin dee mid keliya kuma beegna ee dhexdii waytay oo dhinac u badan. Wuxuu inoo sheegay ugu dambayn, fa idaa huwa khaatamkani mithlu ziri alxajala. Xajaladu waxa weeye waxaana yidhaahdaan ariikada, alariika ama alaraa'ig, waa sariiraha waaweynan dhiganee reeruhu ay ku socdaan caruuska. Marka ay cursi iyo tahay aroos, waxaa laga duldhisi jiray teendha yar oo shabbahaysa markaneecada, laakiin sanatani khafiifka u tahay aanu ahayn. Teendhadaa yari waxay leedahay guntimo sariirta loogu xidho. Marka xadhiggaa guntimihiisa ayay leeg tahay. Waa marka sidaa la dhaha zir oo za'da la horraysiiyo. Alimaam Nawawina wuxuu leeyahay saasaa xoog badan in za'da la horraysiiyo oy guntin tahay, alxajalatina teendhadaa yaree sariirta ka sarraysa ay tahay. Abu Sulaymaan Alkhadaabi isagu wuxuu leeyahay maya, taqdiim iyo taakhiir baa ku dhacaye, ra'daa la horraysiinaya. Maxaa la odhanayaa? Riz alxajala. Riz waa beedka, alxajalatina waa qoollayda. Markaa beedka qoollayda ayuu leegyihi. Kaa waxaa xoojinaya xadiiska inoo soo socda ee kan ku xiga oo odhanaya mithlu baydati alxamaama, xamaamada ama qoollayda beedkeedu leekaa. Marka warka Abu Sulaymaan Alkhadaabi xoog badan buu leeyihi in ra'da la horraysiin karo oo la odhanaya riz alxajala, risu beedka, alxajalati qoollayda. Labadaa keliya may soo aroorin. Waxa soo arooroo kale riwaayada odhanaysa mithlu bayda nacaama. Ibnu Xibbaan baa warinayana mithlu baydi nacaama, gorayada beedkeeda ayuu leegyihi.
Alimaam Albayhaqi isna wuxuu wariyey mithlu tufaaxa, tufaaxa, xabadda tufaaxa ayay leeg tahay. Waa wada garanayna tufaaxa. Waxaa inoo iman doona mithlu jamcilyadi, tantoomada ayay leegtahay. Jamcilyadi, gacanta marka saa loo xidho, tantoomada feedhka la duubto ayuu leegiye. Waxaa inoo iman doona mithlu sa'aaliil. Intaasoo riwaayo ayaa soo arooray. Culimmada qaar way kala rajaxeen oo waxay idhaahdeen wixii weyni tilmaamaya waa wahmi, sida beedka goroyada iyo tantoomada iyo tufaaxa iyo waa nin kor ka arkayoo aan saan ugu fiirsan, laakiin guntinta iyo beedka xamaamada inahaasuu leekaa. Alimaam Alqurdubi ise wuxuu idhi maya, baashani marna way weynaan jirtay, ayaamaha qaar bay weynaataa, waa mucjisa, marmarna way yaraataayo, Ilahay wax walba waa awoodaa. Marka ayaamahay weyneyd ninkii arkay wuxuuna odhanayaa waa baydatu nacaama, beed gorayo iyo tantooma iyo saasaa la odhanaya. Maalmaha yaraatay shiikhday qofkii arkayna wuxuu odhanaya waa risi lxajala ama siri lxajala. Qowlka waan isleeyahay wuu ugu fiican yahayna waa kaa, intii la kala tuuri lahaa adilada qaar, waayo icmaalu daliilayn awlaa min ihmaali axadihima. Waxaa soo raacaya, haddaynu qadarkeedii garannay iyo goobtay ku taallo, goormay ahayd oo Ilaahay u sameeyey muuqaalkan cajiibka ah. Ibnu Xajar Casqalaani Fatxubaariga wuxuu ku odhanayaa saddex mid baa suurtagala: inuu la dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo in maalintii laabtiisa la dilaacinayey lagu sameeyey, iyo in habeenkii nebinimada ee loo waxyooday lagu sameeyey. Ma sugna buu odhanayaa inuu la dhashay. Habeenkaa nebinimadana axaadiistu may sheegin, akhri mooyaane war kaloo meesha ka dhacay lama sheegin. Maxaa soo hadhay? Markii laabtiisa la dilaaciyey ee uu yaraa ayuunbaa soo hadhay. Labadaasi maalintaa weeye marka loo sameeyey calaamadan. Waxaa ku xoojiyey Alqaadi Ciyaad, walow ay diidan yihiin Nawawi iyo Qurdubi, laakiin laba xadiisba waa ku asaxeen. Xadiiska hore wuxuu ku asaxay Abu Nucaym fii Dalaa'il Nubuwa. Wuxuu leeyahy markii labada ii yimaadeen malag ee ay jiifiyeen ee dabeetana ay idilaaciyeen, ayaa intay midbaa wuxuu yidhi tol, markaasuu i tolay. Tolliinkii markuu dhammeeyey ayaa wuxuu ii dhigay beerka, kadibna halkaa wuxuu igaga dhuftay dhabarka khaatamu nubuwa. Markaasaa wadnaha ka dareemay baashii laygu dhuftay ilaa iyo wadnahay gaadhay buuri. Marka xadiiskaasi waa asaxay, xilligiina waa sheegay. Xadiiska kale Imaam Axmedna saas si leeg buu odhanaya: labada malag baa is amray khutahu, waar hebelow tol, fakhaadahu, wuu tolay bartii la dilaaciyey, wa akhtim calayhi bikhaatami nubuwa. Kan wuxuu ku darayaa hadal malagga kalea, wuxuu farayaa shaambadii khatinka nebinimadana ku dhufo, markaasuu igu dhufanayaa buu odhanaya. Rogitaan muu sheegin isagu, laakiin dee ka kalunbaa caddaynaya ilaan qaabka loogu dhufan karaa, haddaan xagga loo rogin ma noqonayso. Markaasaa raajixi waxa weeye markaa qalliinka lagu sameeyey ayaa calaamadana loo raaciyey. Qodobka afraad wuxuu yahay calaamadani ma waxa weeye shay jidhka ku beegan oo ku saameelan, mise waa shay ka soo taagan? Culimmadu waxay ku ijmaaceen, axaadiistuna u badan tahay, shay jidhka ka soo taagan oo ka soo baxsan inuu yahay. Waxyaalaha tilmaamaya atharulmixjam, toobniinka raadkiisoo kale, iyo rukbatu cansin, jilibka adhigoo kale, iyo shaamatin khadraa aw sawdaa. Shaamadu waa barta, wixii barya waxaa sheegaya xadiis daciif ah. Bar maaha, waa shay jidha oo soo taagan oo ka soo baxsan jidhka intiisa kale. Masalada shanaad waxa weeye waa midabka. Midabka waxaa inoo sheegi doona xadiiska soo socda, waa casaan. Jidhkiisa in yar buu ka casaa, laakiin jidhku waa kii ahaa caddaan casaan xiga, kanna waa kama fogayn. Masalada lixaad waxa weeye wax ma ku qornaayeen se kuma qornayn? Cafwan, masalada lixaad waxa weeye shacaraad bay lahayd, shacaraad, timo, timayroo ka sarreeya. Timahana axaadiista qaar baa inoo sheegi doona inay tima lahayd. Masalada ugu dambaysa toddobaad waxa weeye calaamadani wax qoraala ma lahayd.
Axaadiista qaar baa soo aroortay inay ku qornayd Allah Muxamed. Axaadiis kalaa sheegtay Muxamedun rasuulullah. Axaadiis kalaa sheegtay sir fa innaka almansuur, sir soco, fa innaka almansuuru, waxaa tahay kii loo hiiliyey. Culimmada xadiiska Ibnu Xajar iyo khayrkiiba waxay leeyihiin waa wada daciif, waxba kuma qornayn. Axaadiista dhammaan sheegaysa qoraalku ma asixin, wax ku qornaa ma jirin. Intaas waa muwaasafaadka ay lahayd khaatamu nubuwa. Qaala Abu Ciisa caleyh raxmat ullah: xadaanaa Saciid ibnu Yacquub Aaliqaani. Aaliqaan waa dhulka bilaadu Qaswiin ee Afghanistan ay tahay. Abu Daawuud iyo Nasaa'iba ayaa ka wariya. Qaala ana Ayuub ibnu Jaabir, amba'ana weeye ama akhbaranaa Ayuub ibnu Jaabir Alyamaami Alkuufi, Abu Daawuud baa ka wariya. Can Simaak ibni Xarbin, shalay baynu soo marnay Simaak ibni Xarb, wuxuu ka wariyaa saxaaba doora, waa taabici. Can Jaabir ibni Samura radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu idhi Jaabir: ra'aytu, waan arkay, alkhaatama, asha ku jirtaa waa cahdiyadii, khaatamkii baan arkay, calaamadii, bayna katifay rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka labadiisa garab dhexdoodaan ku arkay. Dhexda la sheegayaana kala barhka maahee, dhinac bay xigtaa. Guddatan baan arkay, khaatamkaad ka beddelaysaa. Guddatan ayaan arkay, buro, xamraa'a, casaan ah, mila baydati nacaama. Guddatan waa buro, buro kuusan, xamraa'a oo casaan ah, mila baydati alxamaama, xamaamka beedkiisa oo kale wey. Marka inagoo axaadiistii hore waafajinayna, waxaan leenahay Jaabir ibnu Samura wuxuu xoojiyey kow in labada garab dhexdooda ay tahay, laakiin ma sheeginay dhinac u dhoweyd. Waa ta labaadee inay tahay shay soo taagan sida burada ah ayuu tilmaamay. Midabkiina waa sheegay, xamraa'a. Axaadiis kalea tilmaamaysa inuu jidhka la midab ahaa. Waxaa laysku waafajiyey jidhka waa la midab ahaa, in yarna waa ka sii casaa. Mila baydati nacaamana waa inagii soo sheegnay. Qaala Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrat Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Muscab Almadini qaala ana, ay akhbaranaa buu jeedaa. Abu Muscab Almadini haddii lagu yidhaa iyo haddii lagu yidhaahdo Madani, labadaba Madiinaa loo tiriyey. Ninka Madiine loo tirinayo ee ree Madiine ah, marna waxaa la odhanayaa Madani, marna Madiini. Culimada xadiisku waxay yidhaahdeen haddii Madani la yidhaa, waa nin ku dhashay oo ku dhaqday oo ku dhintay, meel aan uga dhaqaaqin, kaa Madani baa la odhanaya. Ninka muddo ku noolaa asee mar dambe ka tegey, waxaa la odhan karaa, waxaa la yidhaahdaa Madiini ayaa la odhanaya, ya baa lagu soo kordhinayaa. Ninkan waxa la yidhaha xadaana Abu Muscab Almadini, waa qolooyinkii muddo joogay kadibna ka tegey. Ana Yuusuf ibnu Lmaajishuun, waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Abi Salama ibnu Lmaajishuun, waa qoys wada culimo ah oo ilaa aabbahood ilaa iyo ubadku ay wada culimaa muxadisiin ah. Can abiihi, aabihii buu ka warinayaa, Yacquub ibn Abi Salamata ibn Maajishuun. Can Caasim ibni Cumar ibni Qataada ayuu ka warinayaa. Can jaddatihi, ayaydii Rumaysa radia allahu canha, qaalad, waxay tii Rumaysa: samictu, waxaan maqlay, Rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam baan maqlay, walow ashaa'u, haddaan doonayo, an uqabila, inaan dhunkado, alkhaatama, calaamadda, alladii, khaatamka, bayna katifayhi, labada garab u dhaxeeya, min qurbihi, sidaan ugu dhowaa, haddaan isleeyahay dhunkaba, la facaltu, waan yeeli laha, wax iga xigay ma jirin. Yaquulu, wuxuu lahaa lisacad ibni Mucaad, wuxuu lahaa yowma maata, maalintuu dhintay, ihtaza lahu, waxa u ruxmay, carshu raxmaan, Allaha raxmaanka ah carshigiisii ayaa ruxmay oo lulmay, gilgilmay. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa saxaabigii caanka ahaa ee qiimaha badnaa, Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad wuxuu islaamay sannadkii taqriiban ka horreeyey hijrada, waa sannadkii 12aad qiyaastii. Wuxuu dhimanayaana waa sannadkii shanaad. Raganimada uu muujiyey iyo suldaankuu qabiilka Aws u ahaa, waa laba Sacadunbaa Madiine maamuli jiray, Sacad binu Cubaada oo Khasraj suldaan u ahaa iyo Sacad ibnu Mucaad oo saxaabigan ah. Fadaa'ishan aynu sheegi doonno wuxuu ku gaadhay horumarkaa weyn ee diinta uu soo kordhiyey. Waxaa kaluu ku gaadhay nacaybka uu u qabay.
Cid alle ciddii diinta iyo nebiga ka hor timaada. Maalintii waxaa la dhaawacay Khandaq, Caaishaa ka warrantay. Caaisha waxay tidhi, wuxuuna soo maray anigiiyo hooyadii oo dagaalka indhaindhaynayno, meel beera marayna. Waa ka gabannay, nin kulul buu ahaa. Labadii waanu gabannay. Deeta waxaan arkay diraca birtuu sitaa inuu yar gaabaya xagga gacmaha. Wuxuu leeyahy: labis qaliilan yashhad ilhayja jamal, maa axsana almowta idaa xaana alajal. Wuu gabaya, wuu ordaya, wuxuu ka gaadhaya dagaalka. Hooyadii baan ku idhi, waxaan jeclaan lahaa diraca birta ahi inuu yaro dheer yahay oo xubnaha wada gaadho. Bartii ay Caaisha sheegaysay ayaa laga soo toogtay. Nin la ydhaa Xabaab ibnu Caraqa ayaa soo toogtay, agxalkuu kaga dhuftay, waa bartaa xidid mara oo halbowle ah. Markiibuu ducaystay: Ilaahayow, dagaalka Quraysheed hadduu xallaaban yahy, Ilaahay iga kici xanuunkan intaan Quraysh warkeeda meel saarayo. Dagaalka Quraysheed hadduu gebageba yahayna, Ilaahu ha iga kicinine, kanaan ku shahiido oo aan ku dhinto. Nebigu waa soo dhoweeyey, masaajkuu teendho uga sameeyey, halkaasaa lagu dabiibayy. Wuxuu ducada sii raaciyey Bani Qurayda, waa jilib Yahuuda oo isaga la dhiig bixin jiray oo laakiin ballankii ka baxay. Ilaahay oo hana i dilin ilaa Bani Qurayda warkooda meel la saaro. Wuu yaro bogsaday. Ninkii Bani Qurayda xukumay buu ahaa in wax alla wixii gaashaanqaada la laayo, dumar iyo carruurna la addoonsado, maalkoodana la qaybsado. Waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad xakamta bixukmi illaahi min fawqi sabcati arqica. Toddobada sano korkooda xukunkuu Alla ka riday ayuunbaad waafaqday. Sacad nin qiimo badan buu ahaa. Markii Bani Qurayda loo taliyey, dagaalkiina lagu kala food qaaday, Qurayshina iska daciiftay, ayuunbaa hambaabuqay nabarkii. Habeenunbaa lagu war helay dhiig qulqulaya. Waa dhiiggani muxuu ahaa? Waaba nabarkii oo ka kacay. Deetana siibuu ku geeriyooday. Maalinkaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ihtaza lahu carshu raxmaan. Dhimashada ninkaa waa 6 sanoo keliya islaam ahaa ayaa carshiga Ilaahay uu u ruxmay. Waxay tilmaamaysaa in Ilaahay carshi leeyay oo aayaadku tilmaameen in Rabbi carshiga ka koreeyo, inuu xarakaad samayn karo. Adat isamaa'u wa xuqa laha an taita. Qolooyin baa isku daya inay ta'wiiliyaan oo yidhaahdaan waxa dhaqaaqay waa xamaladii kuwii xambaarsanaa. Qolo waxay yidhahdeen waxa dhaqaaqay waa sariirta nacashka. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay waxaasoo kale wax lagu hadla maaha. Qof kastoo la qaado sariirtiisu way dhaqaaqdaa. Qof kastoo la qaado, gaal iyo islaam, sariirtiisu way dhaqaaqdaa. Daahirka xadiisku waxa weeye carshiga Ilaahay baa dhaqaaqay. Xaakim wuxuu warinayaa oo caddeeyey: ihtasa alcarshu faraxan biquduumi Sacad. Carshigu wuxuu la dhaqdhaqaaqay farxadu u qabo Sacad imaatinkiisa. Waxaa kaloo dhacday fadliya, markii la qaaday bay munaafiqiintu yidhaahdeen: alla fududa, khayr malakani. Halka innaguba xabaashu hadday yar qodmi weydo qaacidaynu iska leenay, xabaashiisaa qodmi weydo, kani caadi maaha. Haddii dhulku iska jilcana, hee, alla khayr badana. War xabaashu khayrna ma sheegayso, kolba meesha laga qoday ku xidhantay odoo buurtaa garaac. Waxa weeyaan qaadidan la qaadayaana dadku kale xajmi weeye. Munaafiqiintu dacaayad bay fureen, laakiin nebigu wuxuu yidhi maxaa uu cuslaadaa? 70,000 baa soo degay oo malag oo garabka siday oo qaadayey, 70,000. Xadiis kale wuxuu sheegayaa in maalintaa la furay albaabada samada oo Jibriil nebiga soo weydiiyey: ninkan dhintay ee albaabada samada loo furay waa kuma? Sii waa Sacad. Xadiis kaleoo ka midii wuxuu tilmaamayaa in maalmuhu noolaa nebigaa wuxuu soo xidhay inta aan xariirta la mamnuucin ayaa mara xariira loo keenu soo xidhay. Saxaabadu way kuway taataabteenoo waxay la yaabeen dabacsanaanteeda iyo jileeceeda iyo quruxdeeda. Silmatanaa la yaabteen haa, lamanaadiilu Sacdin fi ljanna araqu min hada wa alyan. Afmarisyada uu ku leeyay jannada Sacad ayaa kan dabacsan. Afmarisku oo waxaan aad loo ilaalininoo jidhka lama mariyo. Haddii afmariskii noqday wax dabacsan oo qurux badan, maradu isu quudhayu xidhanayu ku seexanayaana min baabi awlaa. Waxaa fadaa'ishiisu aad bay u badanta. Waxaa ka mid ah markii uu dhintay xabaashii bay qaadeen ciidda, mise waa miski iyo cadar udgoon. Intaasoo dhan waa qadiyadda Sacad iyo wax ka sii badan. Mawduuca laakiin ujeedna wuxuu ahaa, Rumaysa waxay tidhi maalinkaa nebigu hadalka leeyahay waan ku dhowaa.
Waxaanay u muuqataa inay xagga dambe ka xigtay. Waxay tidhi, haddaan isleeyahay dhunko afka la gaadh, waaban la gaadhi laa. Marka maxay caddaysay? Sifa may sheegin, laakiin waxay caddaysay inay ka bogatay oo hubsatay, aadna ugu dhoweyd. Shaygaad u dhowday afka la gaadhi karto, ishaaduna si weyn bay uga boganaysaa, waxna ugu hadhi maayaan halkaa, baaqina ku yeelan mayso. Qaala xadaanaa Axmed ibnu Cabdat adabbi wa Cali bnu Xujrin wa hayru waaxidin. Qaaluu, waxay idhahdeen dhammaantood, anaa Ciisa bnu Yuunus, ay akhbaranaa Ciisa bnu Yuunus, can Cumar bni Cabdillaahi mawla Gufra qaala hanii Ibraahim ibni Muxamed, ay xadaanii Ibraahim ibni Muxamed min wuldi Caliy bni Abi Taalib radia allahu canh. Qaala, waxa uu yidhi, kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaadee, idaa wasafa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka markuu sifaynayo, fadakara, waa sheegay, alxadiisa buu sheegay bituulihi, wa qaala, wuxuu yidhi, bayna katifayhi khaatamu nubuwa, calaamadii nebinimada, wa huwa khaatamu nabiyiin, waa kii nebiyada lagu soo khatimay. Xadiidkana waa ina soo maray, waynu soo aragnay, waa xadiis daciifa. Saddex ciluu lahaa: jahaalo iyo dacfu raawi iyo inqitaac. Saddexdaa cilo ayuu lahaa, horaan u soo marnay. Qaala xadaanaa Maxamed ibnu Bashaar, waa Bundaar, qaala ana Abu Caasim, ay akhbarana Abu Caasim Annabiil, ana Casrat ibnu Thaabit, akhbarana Casrat ibnu Thaabit, Casrat ibnu Thaabit ibn Abi Zayd Alansaari, waa sheekhii lixda sheekh ee kutubta xadiiskaba. Qaala thani Cilbaa ibna Axmar Ilyashkuri Albasri. Cilbaa caynka waa la kasraynaya, saduuq buu ahaa, kaana min alquraa. Qaala, wuxuu ihi, xadaanii, waxa ii xadiisay Abu Zayd, wuxuu ku caanbaxay kunyadiisa Cumar ibnu Akhdab Alansaari baa la ydhaa, waa saxaabi ansaariya, laakiin Abu Zayd buu ku caan yahay, qaarina waa ahaa. Qaala, wuxuu idhi, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkaa maalin igu yidhi, yaa Abaa Zayd, Abaa Zaydow, udnu minii, igu soo dhowow, oo famsax, masax, dahrii, dhabarka ii xoq, dhabarka ii masax. Fa masaxtu, waan masaxay, dahrahu, dhabarkiisaan masaxay. Fa waqacad, waxay ku dhacday, asaabicii, farahaygu waxay gaadheen, cala alkhaatami, khaatamkiiyo calaamadii bay gaadheen. Qultu, waxaan ku idhi, Cilbaa baa odhanaya, Abu Zayd buu ku odhanayaa, wama alkhaatam, khaatamku muxuu yahay? Qaala shacaraatun mujtamicaat, ay duu shacaraatin mujtamicaat. Si la isu waafajiyo, waa timaha odhanin, waa hilib kuusan oo buro ah, laakiin duu shacaraatin, time ayuu leeyay, mujtamicaatin, urursan, ama maa calayhi shacaraat, waa calaamad hiliba oo dusha tima ku leh. Xadiiskana waa xadiis saxiixa. Abu Zayd Cumar bnu Akhdab Al Ansaari, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi, udnu minii, igu soo dhowow. Oo qofku hadduu waxoogay kaa durugsan yahay, gacantiisu soo gaari mayso, laakiin markuu jidhka kuu xoqayo waa inuu soo dhowaadaa. Deeta wuxuu ku daray, imsax dahrii, dhabarka ii masax. Laba arrimood mid bay noqonaysaa: in nebigu meeshuu cuncunaysay, oo dee bini aadanka marmar meel waa ku cuncuni kartaa aad jeclaysanayso in lagu xoqo, amaba inuu doonayey inuu tuso calaamadan, markaasuu yidhi dhabarka ii xoq. Waxaa laga qaataa qof caadiya oo xor ah oon addoon ahayn in la adeegsan karo. Inay raggu jidhka isu xoqi karaan waa laga qaataa oo aanay mushkilad lahayn. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida uu asxaabtiisa isugu dhowaayeen ee aanay xaajis iyo teed iyo wax u kala dhexeeyaa aanay jirin. Waan masaxay buu yidhi, gacanteedii waxay gaadhay khaatamkii. Ardaygii baa su'aal weydiinaya, wama alkhaatamu? Wuxuu idhi shacaraatun mujtamicaat. Haddii sideeda lagu macneeyo odha waa timo keliya, wuxuu ka hor imanayaa dhammaan axaadiistii tilmaamaysay shay soo taaganoo hilibah oo saan leh oo midab leh inuu yahay. Markaa si laysu waafajiyo, culimmada shuraaxdu waxay leeyihiin labadaa mid ku macnee: duu shacaraatin waa meel tima u saaxiib ah, ama maa calayhi shacaraatun waa shay shacaraad iyo tima leh, mujtamicaatun urursan. Xadaanaa Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xuraysin Alkhusaaci, shaykhaanka ayuu yahay sheekh Muslim Iyo Bukhaari, Tirmidigana ugu dar, saddexdaba sheekh buu yahay. Ana Caliy bnu Xusein bnu Waaqid, ay akhbaranaa Caliy bnu Xusein bnu Waaqid, waa saduuqun yahim. Afarta ayuu yahay sheekh: Tirmidi iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja. Thani Cabdullaahi bnu Burayda, ay xadaanii Cabdullaahi bnu Burayda qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abii Buraydata ayaan maqlay yaquulu leh: jaa'a waxa yimi Salmaanu Alfarisiyu ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam ayuu u yimi. Xiina markii buu u yimi qadima uu yimi nebigu almadiinata Madiine sala allahu caleyh wasalam, bimaa'idatin xeedho ayuu u keenay cunna ku jirto, calayha waxaa ka sarreeyey rutabun, timirta rutabka laydhaa ee iminka soo gooday. Fa wudicat waa la dhigay bayna yaday rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa Salmaanu, maa haada? Waxani maxay yihiin? Faqaala wuxuu uhi: sadaqatun calayka wa calaa asxaabika, waa sadaqadaada adiga kugu sadaqadaystay iyo saxaabadaadaba. Faqaala wuxuu uhi: irfac, qaad, haa maa'idada qaad, fa innaa annagu, waa tacliil eh, wuu cilaynaya, laa na'kulu sadaqa, sadaqada ma cunnee, qaad oo asxaabta uge. Qaala wuxuu uhi: farafacaha, waa qaaday. Muu qaado wuu la tegey maaha, saxaabadii buu siiyey, waa cuneen. Fa jaa'a alghada, berri buu yimi, bimilihi, intii in leeg buu keenay. Fa wadacahu, waa dhigay, bayna yaday rasuuli llahi sal ly salam. Faqaala wuxuu uhi: maa haada yaa Salmaan? Salmaanow, maxay tahay waxani? Qaala wuxuu uhi: hadiyatun laka, waa hadiyad. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: ubsutuu, fidiya, fidiya. Uma nadara, waa eegay. Maxaa la fidinaya? In xalqadda la fidinayo oo xalqadda inta la ballaadhiyo deeta dadku soo wada gaadhayaan, iyo ubsuduu aydiyakum, gacmaha soo fidiyo waydinkaa cuna, labadaba waa lagu macnaynayaa. Uma nadara, waa eegay, ila alkhaatami baa uu eegay calaa dahri rasuulillahi sal ly slam. Mar alla markuu arkayna, fa aamana bihi, waa rumeeyey. Fa'du waa fujaa'iya, deg deg buu rumeeyey. Faishtaraahu, waa iibsaday, rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam baa iibsaday, bikada wa kada dirhaman, intaasoo dirham buu ku iibsaday, calaa an yakrisa lahum, iyo inuu u beero, nakhlan, timir, fa yacmala, uu ka shaqeeyo, Salmaanu, Salmaan ka shaqeeyo, fiihi, timirta, xataa tudcima, ilaa ay timirtii la beeray dadka quudiso oo midho yeelato. Xataa tudcima mabniyu limajhuul laga dhigo, xataa tadcamana waa arki doontaan, xataa tadcama, inay midhayso. Fa qarasa, waa beeray rasuulullahi sal ly salam annakhiila, timirtii o dhan buu abqaalay, ilaa nakhlatun waaxida, mid keliya mooyaane. Kharasaha, waxa abqaalay Cumaru, Cumar radia allahu canhu. Fa xamilat, way midhaysay, annakhlu, timirtii oo dhani, min caamiha, isla sannadkii la abqaalay ayay midhaysay. Walam taxmil nakhlatun, hal midh baa midhayn weyday. Fa qaala rasuul lahi sal ly slam wuxuu idhi: maa sha'nu haadihi nakhla? Xabaddaa ka hadhay arrinkeedu waa maxay? Maxaa ka reebay? Fa qaala Cumar wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ana kharastuhaa, anaa tallaalay oo abqaalay. Fanasacahaa rasul lah sal ly slam, rasuulku wuu rujiyey. Fa kharasahaa, dib buu u beeray. Fa xamilat min caamihaa, markiiba way gaadhay, sanadkiiba qolooyinkii kale ku biirtay. Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih. Xadiidkani oo aad iyo aad u soo gaabiyey, mid laga gayoonayana aanu ahayn asalkiisii, ku soo arooray kutubta sunanka, waana xadiis xasan ah, xadiis xasana weeye, awalu xadiisin xasan yuqaabiluna. Xadiiskani wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa nin Faris ka soo jeeda Eeraan oo dabcaabuda. Aabbihii wuxuu ahaa sheekha meesha dabka lagu caabudaba imaamka ka ah, haddii dee imaam la odhan karo wey, haddii imaam la odhan karo, halkaasuu hogaamiye ka yahay iyo horjoogaan idhaahno. Deetana ubadkii kale markay ka weynaadeen ayuu uhi: kan yar horjooganimada u tababar. Aad buu u jeclaayo, wuu koolkooliyo, wuu baray hawlihii o dhano. Yarkiina waxaa ka dhaadhici weyday dabka la hulaaqayo ee diinta laga dhiganayo ee la leeyahay laba ilaah baa jira, mid nuura iyo mid madowa. Ka nuurku waa kii khayrka, ka madowguna waa kii sharka. Markaa ka aynu xoojinno ka khayrka oo mar walba dabka hala shido. Wixii uu ka dhaadhici waayey, niman ruhbaan u arkay oo diintii Nebi Ciise haysta, kuwiibuu ku tallaalmay. Wuxuu arkay tani inay ka wacan tahay tuu haystay, iyagii baabu raacay. Dhowr bau soo maray.
Qaar diintu ay ka dhab tahay, qaar aanay ka dhab ahaynoo dadkana wax u sheegaa, hoostana wax ka walaaqda, qaar dadka idhaa sadaqadaysta, isaguna cuna. Waxyaalo badan buu soo arkay. Markii ugu dambeeyey ninkii ugu qiimaha badnaa buu la kulmay. Kii wuxuu ku yidhi: "Cidaan kuu dardaaro oo diintii saxda haysa haysatahay ma jiro, anaa ugu dambeeyey. Laakiin waxaa xilligeedii taagan yahay nebi soo bixi doona, jasiiradduu ka soo baxaya, magaalo buuro madmadow leh, dhexdana timir badan ku leh ayuu ka soo bixi doonaa. Haddaad halkaa gaadhi karto, gaadh." Wuu raaraadiyey, dadkiiba warwaraystay. Sheekhi waa dhintay, waa la aasay. Niman carabuu helay. Waxagay ka timaadeen? Jasiira. Wax yar baan urursadayoo lo ah. Lo'daa haddaan idin siiyo, ma idin kaxaynoo jasiiraddii ma idin geyn? Iyo haa, waa la heshiiyey. Way kaxeeyeen. Ballankii markay dhexda marayaan ayay kaga baxeen. Loodiina way qaateen, isagiina addoon ahaan bay u iibiyeen. Khaybar bay ka iibiyeen. Khaybar buu eegay, timirtii way leedahay, laakiin buurihii ma laha. Mudduu halkaa addoonnimo kaga shaqeeyey. Mar dambe ayaa waxaa soo iibsaday nin Yuhuudi oo reer Madiine ah. Mar alla markuu i keenay Madiina ayaan addoonnimadiiba ilaabay buuhi, farxaddii. Buurihiina waan arkay, timirtii waan arkay, calaamadihii. Wuxuu sugayuun xilliga uu soo bixi doono. Waxaa la yidhahdaa Mucamar buu ahaa, aad buu cumriyey. 150 waa la sheegay, qaar way ka badiyeen, 200 bay sheegeen, qaar 250 bay sheegeen. Qof cumri dheer buu ahaa. Salmaan siduu u shaqaynayey ayuunbuu maalink wuxuu ka war helay iyadoo la leeyahay dadkii oo yaacaya. Waa maxay? Waxaa yimid ninkii nebiga sheeganayey. Wuxuu idhi: "Dhaladaan ka saaranay timirta aan ka shaqaynayay, sayidkaygina waa hoos fadhiyey. Timirtii baa ruuxantay." Wuu dareemay, u eegay, waama soo degaya. Wuu sugay. Markaan soo degay, "Xaggaad u socotaa?" "Nebiganaan soo eegayaa." Dharbaaxuu qaado, intuu indhaha ii saabiyey buu yidhi: "Ku laabo shaqadaada, hawl aanad lahayn ha geline. Nebi nebi iyo howlahaasi adiga kuma taallee, shaqaa kuu taallee, ku laabo." Waan ku laabtay buuhi. Maalinkii waxaan ururiyey waxoogay timir ah oo mushqaayad gaar ii ahayd, intii cunnadayda ahayd baan ururiyey buuhi. Waxoogay xaabo ii taallayna waan iibiyey. Dabeetana hilib baan ku iibiyey, hilib geel. Hilibkii baan kariyey, dabqa baan ku qaaday, dushana waxaan ka saaray rudabkii. Taasuu geynaya. Wuxuu haystaa akhbaartii ahayd nebigana sadaqadda ma cuno, hadiyaddana wuu cunaa. Maalintii koowaad buu keenay. "Maa haada yaa Salmaan?" Salmaan in loo sii sheegay ayay u badantao waxyiguu sheegay, ila hore aqoone. Wuxuuhi: "Waa sadaqad." Nebigu wuxuu yidhi: "Qaada oo saxaabada siiya, fa innaa laa na'kulu sadaqa." Waa halka laga keenay haddaad qofka wixiisii qaadan kari weyday u sababee, yuu warwarine. Taatna qaada uun. Muxuu kugu diiday? Miyuu ku sannifay? Ma waxaagaa xaaraana? Miyuu waa sidee? Macolaad baa idinka dhexaysa? Waa inaad sababayso. Waxan waxaana iga hortaagane, raalliga ahow. Asxaabtii baa cuntay, buu taaban. Maalintii dambaan xaaba tegey buu yidhi. Sidii silaag baan soo iibiyey hilibkii, haddana timirtaydii baan soo dul saaray, waan keenay. Deetana wuxuu yidhi: "Waa maxay, Salmaanow?" "Waa hadiyad." Wuxuu yidhi: "Soo dhowaada, ubsuduu, fidiya xalqadda, anshiduu, u firfircoonaadoo soo degdegna waa la yidhi, inshaquu." Saddex bay soo arooreen. Inshaquu, kala yar durka oo ballaadhiya xalqadda. Intuba way dhacdaayoo hore u soo kaca, aynu cunno, xalqadda ballaadhiya iyo gacmaha fidiya. Markaasaa la cunay. Labadii markuu helay sifo, wuxuu damcay tii kale inuu helo. Xagga dambe uu wareegay, nebigu go' ayuu ka tuuray buu leeyahay xadiiska. Deetana waa arkay, markaasuu ku dhegay, markiiba waa shahaatay. Laakiin qodobkan dambe ah, markiiba nebigu waa iibsaday, fa'daa ku jirtaa fujaa'iye maaha, waayo in badan buu addoon sii ahaa. Sannadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, Uxud iyo Bederba way dhaafeen. Sannadkii afraad ayuu la heshiiyey ninkii lahaa. Uu ku uhi: "Waarniyo seensi maahee, ila heshii, xoolo igula heshii aan ku xoroobo." 40 wiqiyadood oo fida ah ayuu kula heshiiyey iyo 300 oo geed oo timir ah oo abqaalo. 300 oo geed oo timir ah oo abqaalo. Waa Yuhuudi, kaaga kici maayo. Taad soo gasho waxa weeyaan bunkaa dhimi maayo. 300 baad abqaalaysaa, weliba waad ka shaqaynaysaa ilaa intay ka midhaynayaan. Waxaan isleeyahay waa sanad iyo dhowr sano intay ka midhaynayaan. Laakiin waxaanu ka warqabin hawsha meesha ka jirtay iyo ciddan ula xidhiidhay. Nebigu wuxuu idhi: "Soo caawiya Salmaan, Salmaan alkhayr."
Salmaanu ibnulislaam baa la odhan jiray. Wuxuu odhan jiray: "Abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin." Aniga aabbahay waa islaam, hadday odayaal sheegsheegtaan iyo qabiil iyo laandheere, anaa ugu laandheersanoo islaam baan sheeganaya. Markaa la soo caawiyey mid shan siiyo geed, 10, 15, 20, dhirtii baa la soo buuxiyey. Nebigu wuxu uhi: "Namariya." Yuhuudigii baa loo tallaalaya, waxaa la caawinayaa Salmaan. Nebigaa loo soo dhiibayaa, isna wuu tallaalaya. 299 buu gacantiis ku tallaalay. Xabad wax ku kalifeeye mooyaane, xigmad baa meesha ka socotee. Cumar baa tallaalay. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan inuu tallaalay Salmaan. Waxay isku waafajiyeen culimmadu inuu Salmaan tallaalay, kadibna Cumar ka qaadayoo meel kale ku tallaalay. Adugu labadoodaa tallaalay, nebigu ma tallaalin. Mucjisay noqotay, isla sanadkiiba way baxday. Ilahay baa u soo gaabinaya wakhtiga. Isla sanadkiiba wa midhaysay. Hadday qaadan jirtay 2 sano iyo 3 iyo 4, innagu timirta aad uma naqaanee, waxay qaadan jirtayba way ka soo koobnaatay, sanadkiiba way midhaysay. Hadalkoodaa laga garanayaa inay degdegtay. Faxamilat min caamiha. Markaasaa hal mid ka hadhoy midhayn weyde. Xabaddan maxaa ku dhacay? Iyo rasuul Allah, anaa tallaalay. Dib buu u fujiyey, deetana wuu tallaalay. Iyaduna mucjiso labaad bay noqoto, iminkunbuu nebigu tallaalay, isla sanadkiiba way raacday, kuwii kamay hadhin, way midhaysay. Qaybtii koowaad wuu hayaa. Maxaa hadhay? Fidadii baa hadhay. Maalin baa waxaa loo keenay in dahaba oo beedka digaagga leeg ee nebiga loo keenay. Markaasaa wuxuu uhi: "Maa facala alfarisiyu almukaatab?" Waa ninkii mukaatabkaa ee farisiga amee sale waa kan. Sui: "Khudha fa addiha mima calayk." Oros ka soo bixi, waayo wixii dirham iyo fida ahaa dahab waa lagu bixin karaa. Sii buu u tegey, wuu u miisaanay, intiiba uu noqotay. Maalintiiba xoroobay. Markuu xoroobay, ciidankii islaamku ku soo biray. Faa'iidadii koowaad ee laga helay waxay noqotay dagaalkii Khandaq oo quwad aad u xoog badani soo weerartay Madiina, inuu khidadii keenay iyo kaataatikadii dagaalka uu yidhaahdo: "Annagu haddaanu ree Eeraannay, idaa xuusirnaa khandaqnaa." Haddiina laga xoog badan yahay, waraar weyn baanu jeexannaa oona looga soo dhaafin. Deetana tii baa lagu dhaqaaqay, waa la jeexay, waa laga shaqeeyey. Carabtii iska laadoonaysa oo iska socotoo leh waa qaqabanaysaan ayuunbaa waxay dul yimaadeen hog weynoo intee leeg oo farasku aanu ka boodi karin, intuu ku dhaadhacan aanu soo bixi karin. Deetana waxay dhahen: "Wallaahi ina haadihi makiidatun maa carafatha alcarab." Waa xeelad aanay carabi aqoon. Waxaan Soomaalidu ka tiraahdo khubaro ajaaniba, khubaro ajaaniba ayaa u jooga. Marka waa khubaradii ajaanibka ahayd weeye. Waxay garan waayeen Soomaalidu, ma yidhahdaan annagaa garanay, yaa khubaro ajaanib yidhahda. Salmaan Al-Faarisi sidii buu ku xoroobay radia allahu tacaala canhu. Muddo dheeroo dambena waa lagu intifaacay, islaamkuna waa ku intifaacay. Xadaana Maxamed bnu Bashaar qaala ana Bishr ibn lwadax, ay akhbarana Bishr lwadax. Bishr ibn lwadax waxa weeye waa saduuq, wasaqahu Ibnu Xibbaan, ee rag badanna waa ka wariyaan. Ana Abu Caqiilin Addawraqi, akhbarana Abu Caqiilin Addawraqi, waa sheekh, labada sheekhba waa ka wariyaan. Abu Daawuudna waa ka wariyaa, Tirmidina waa ka wariyaa, Muslim iyo Bukhaarina waa ka wariyaan, laakiin imka labaa udhexeeya. Abu Caqiilin Addawraqi can Abi Nadra, waa hiqa min ajilaa'i taabiciin, Abi Nadrat Alcawaqi qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Abaa Saciidin Alkhudri can khaatami rasuuli lahi sal ly slam baan weydiiyey, yacni khaatama anubuwa. Qaala, faqaala wuxuu yidhi: kaana fii dahrihi, dhabarkiisa ayuu ahaa, badcatan buu ahaa, hilib, naashisatan soo taagan. Badca bada waa la fadxaynaya, luqa daciifina way kasraysaa bidcatan, laakiin waxaa fiican la ydhaha badca fatxada. Badcatan waa hilib, naashisatan soo taagan. Abu Nadrat Alcawaqi, xadiisku waa xadiis saxiixa. Wuxuu weydiinayaa Abi Saciidin Alkhudri buu weydiiyey khaatamu rasuulilaahi ka warran. Suu yidhi dabarkuu kaga yaalay, kaana badcatan naashisa, wuxuu ahaa badcad iyo hilib naashisatan soo taagan. Qaala Abu Ciisa: xadaana Axmed ibnu Lmiqdaam Abulashcas Alcijli Albasri, akhbarana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Caasim Alaxwal, waa shaykhu sita, lixda sheekhba sheekh buu yahay, can Cabdillaahi bni Sarjisin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu, waanu imi, rasuulalahi sal ly slam baanu imi, Walxaal huwa rasuulkuna fii naasin dad la joogo min asxaabihi, naasin oon alif lahayn, fii unaasin kutubaha qaar baa ku arki doontaa, fii unaasin dad min asxaabihi. Fa durtu waan wareegay, haakadaa saasaan u wareegay, min khalfii gadaal. Fa carafa wuxuu gartay alladii shaygii buu gartay uriidu aan rabo. Fa alqaa waa tuuray alridaa'a go'a can dahrii dhabarkii buu ka tuuray. Fa ra'aytu waan arkay mawdica alkhaatami halkii khaatamku ku yaallay, calaa katifayhi labada garab kaga yaallay, mithluljumci jumciga gacanta tantoobada oo kale ah. Xawlaha hareereeda waxaa ah khiyalaanun bara yaryar baro, ka'annaha waxaad mooddaa baraha tha'aaliilu jamcu thuluul. Thuluulku waxa weeye kasoo baxa, kasoo baxa, buro yaroo kaa soo baxday ayaa ku hareeraysan. Fa rajactu waan soo qaabilay, xata istaqbaltuhu ilaa soo hor fadhiistay. Faqultu waxaan ku idhi: gafara allaahu laka yaa rasuula allah, gafara allaahu laka, allaha kuu dembi dhaafo, yaa rasuulallaahi. Faqaala wuxuu idhi: walaka, adigana ilaahay kuu dembi dhaafo. Faqaala alqowmu raggii waxay idhaahdeen: istakfara laka rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, war waad faa'iiday, waa lagu aqbalay, nebigii baa dembidhaaf alla kuu weydiiyey. Faqaala nacam buu yidhi nebigii, haa waan u weydiiyey, walakum idinkana waan idiin weydiiyey. Uma talaa wuxuu akhriyey hadihi alaaya: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Cabdillaahi ibnu Sarjis wuxuu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waafid baanu ahaa. Waafid waxaa la yidhaha ninka ergeyga ah ee reeruhu soo dirtaan, la ydhahdo hawshaa noo soo qabo. Waafid buu ahaa, reerkaas soo dirtay, orodoo nooga soo baaraandeg, ma run buu sheegayaa mise been? Sidii buu ku yimi. Rag baa la joogay asxaabta ka mid ah. Ninkana waxaad mooddaa waxoogay cilmi dhagooduu hayeeyo khaatamu nubuwu baadhaya. Markiiba wuxuu ka wareegay xagga iyo dhabarka. Nebiguna waa u banneeyey, go'ii buu ka qaaday. Markuu ka qaadayna wuu arkay. Markuu ka qaaday waa kaa inoo tilmaamaya leh waa mithlujumci, tantoomadoo kale weeye. Xawlaha wuxuu ku daray khiyalaan, baro, waa baro, waa jamiceeduna waa khaal. Khaal baa la qofka barta leh ayaa la ydhaha khaal. Ee ka'annahaa waxaad mooddaa tha'aaliilu ka soo baxoo kale, bar caadiya maahee wax yaroo soo kukuusan weeye. Farajactu waan soo laabtay, xataa istaqbaltuhu xaggii dambe maan fadhiisanine wajahadiisii waan soo fadhiistay. Markaasaa waxaan ku idhi: gafara allaahu laka yaa rasuula allah. Ee waa salaantii ka bacdi. Qaala: walaka. Faqaala alqowmu waa farxeen: istakfara laka rasuulu lahi sal ly slam? Faqaala: nacam. Nebigu dembidhaaf buu kuu dalbay. Nebigu wuxu uhi: waan u dalbay, walakum idinkana waan idin dalbayaa. Ducadiisana waa la aqbalaya. Uma talaa hadihi alaaya: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Mowduucii khaatamu nubuwa intaasuu inagaga dhan yahay. Waxaa inoo harsanuun inaynu ogaanno ma nebigee u gaar ahayd khaatamu nubuwa mise nebiyada kale waa la lahaayeen? Nebiyada kale ma yeelan karaanoo tani waa calaamadii nebiyada lagu soo khatimayey, iyaga laguma soo khatimayn oo cid ka dambaysaa ma jirto. Oo innagaba waa aragteen warqad marka la qorayo saxeexa iyo shaambaddaa ugu dambeeya, wax lagaga sii dambeeyaay ma jiro. Weliba xataa curfiga caamka ah ee ilaa maanta jira, warqadda marka la xidhana afkeedaa la shaambadeeyaa saan cid ugu furanin. Marka waa shaambadii nebinimadaba lagu xidhay wey. Ambiyadu maxay lahaayeen? Saddex arrimood oo ka duwan bay lahaayeen. Shaara iyaga tooda la ydhaha shaara, khaatam lama ydhaha, shaara ay calaama, calaamad bay lahayd. Kow horta calaamad bay ahayd. Dhabarkana kagama ooline, gacanta midig bay kaga ooli jirtay ambiyada, gacanta midig bay kaga ooli jirtay. Barna way hayde, hilib may ahayn iyaga, hilib soo taagan oo lulanaya oo la taaban karo ma ahayne, bar bay ahayd. Marka waa bar gacanta midig kaga taalla, magaceedana khaatam lama idhaaye shaaratu nubuwa la ydhaa, calaamatu nubuwa, calaamadii nebinimada. Saddexdaa xaalo ayuu kaga duwan yahay isaga: waa dhabarka, waana hilibkaa soo taagan, waana khaatamu nubuwa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa in Ilaahay dembigeenna iyo kawaalidkanba dhaafo, acmaashana Ilaahay naga aqbalo, cilmigeennana cilmi naafica ka dhigo, camalkeennana camal saalixa, nabigeenna nala xidhiidhsiiyo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga?
Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.